Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Shucayb Maxamed, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socda shirkadda caalamiga ah CHMC, China National Heavy Machinery Corporation, oo ah kambani weyn oo Chinese oo ka shaqeeya dhismaha dekadaha iyo wadooyinka. Waxaana kulankan wasiirka ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed. Waxaana wasiirku mar uu saxaafadda u waramayey uu sheegay inay halkaasi ay ku soo bandhigeen mas-uuliyiintan ka socda shirkadda Chineeska ah dokumentariyo ka hadlaya waxqabadkooda iyo sida ay uga howlgalaan dalalka caalamka, isagoo wasiirku sheegay in kambanigan ay ugu yeedheen dalka si ay u maalgashadaan. Doctor Shucayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, oo ka hadlayey arrimahaasi, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Aan la kulannay kambaniga weyn ee la dhahdo CHMC. Waa kambani weyn oo Chinese ah. Kambaniyadan ku kulannay runtii intii aanu ku jirnay, maxay tahay, socdaalkaygii Germany iyo aan Nairobi iskaga daba qaadanay iyo Hargeysa. Kambanigan wuxuu runtii ka shaqeeyaa, waa kambaniyada waaweyn ee sameeya koridhoorada amba waddooyinka iyo warshadaha waaweyn ee sibidhka. Waa kambaniyo macnihi capacitygiisu ay ku shaqeystaa in ka badan lacag 100 bilyan oo dollara, billions of dollar buu iyo runtii ku shaqeeyaa. Marka waxaan isla afgaranay inuu halkan yimaado oo runtii wixii waddanka uu ka maalgashado, maalgashigii ka qayb qaato, hadday tahay, maxay tahay, waddada corridorka ee Berbera isku xidhaysa Ethiopia, oo runtii ay capacity u leeyihiin, ay kana soo shaqeeyeen meelo fara badan adduunka, iyo hadday noqonayso meelaha kale ay ka mid tahay warshadda sibidhka oo kale iyo meelaha kale, maxay tahay, runtii u baahan investmentka. Marka runtii isfahan fiican baana dhex maray, waanan ballanay. Waxaanayn insha Allah kala sixanna MOU ah, maxay tahay, oo safargarad ah. Waxaanan u geyn doonaa insha Allah madaxweynaha iyo, maxay tahay, xog iyo si aanu magaranaysaa aan ugu xidhno hawshiina u dhaqaaqdo. Marka runtii waxay ahayd un maanta macnihi kulankaas un bay ahayd, maxay tahay, aanu dee ku kulanay companiga CMG. Qaar badan oo kalena way noo imanayaan. Waxaan rajaynaa waddankeena insha Allah bidnillahi karin inay kusoo korodho oo wasaaraddeena ay soo kordhiso shaqa abuur fara badan, maadaama shaqa la'aan xoog ay jirta runtii, oo kambaniyada aynu magaranaysaa dee aynu u fududeyno.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Somaliland, Doctor Shucayb Maxamed, ayaa waxa uu ka hadlay sicir bararka xooggan ee ka jira Somaliland, waxauna ganacsatada ugu baaqay in loo turo dadka danyarta ah. Mar uu amuurtaasi ka hadlayey, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaa jirta sixir barar badan jira xagga suuqa, oo runtii waxaa isugu keen darsamay abaar iyo runtii sixir bararka, dollarkii xoog u kacay oo macnii qiimihiisii runtii dhaafay. Waxaan odhan lahaa, aan ku tala bixin lahaa runtii, waxa weeyaan dadkeena magaranaysa waxa Ilaahay baa yidhi dee maarata qofba qof ka jilicsan yahay, maarata dee in lasu naxariistaa wanaagsan. Marka ganacsatada oo runtii aan iyaga saaxiib gaara leenahay, xidhi fiican aan wada leenahay, waxaan kula talin lahaa maciishada ganacsiga inay runtii ay magaranaysaa ay ilaaliyaan, oo aanay ganacsigeenu noqonin mid markuu dee baalku dollarku kacsan yahay cerka la qabta, markuu hoos u dhacana aan halkii kasoo dhicina bartii taagnaada. Marka waxaan leeyahay dadka masaakiinta loo naxariisto, oo runtii arrintaa ma garanaysaa ayaan dollarka fluctuationkiisa aanay lala soconin, dadka loo naxariisto. Abaar baynu ku jirnaa, halana isla caawiyo. Ilahayna waxaan ka rajeynaya inuu abaarta inaga soo jebiyo.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.